Waxaa maanta abbaaro 3dii galabnimo iyo qadar 15 daqiiqo ah uu dab ka kacay qaybta jiifka shaqaalaha cisbitaalka weyn ee magaalada Mandheera. Dabkaasi oo geystay khasaaraha gubashada laba guri iyo dhammaan agabkii yaalay ayaa waxaa khatar ku galay haweenka iyo carruurtii xilligaasi hergelayay ka hor inta aan la soo badbaadinin. Sida dad goobjoogayaal ah ay xaqiijiyeen, dabka ayaa ka dhashay koronto kadib markii fiilooyinka korontada ay isku dhufteen dabeel xooggan.
Dabeelaa bilaabatay labadan waaraas dadka ay nagu dhacday.
Waarka markuu dabeel bilaabatay, waarka waa idinku soo dhacay.
Waa nagu soo dhacay. May waayaraan waa saddex kulli.
Waa isdaare. Haa, aha.
Geedahana qabteen, huf nagu dhacay, daasha kusoo kordaatay.
Haa, marka dabka marka waa idin qabsaday.
Waana qabsaday, dibana nagu dhigay.
Because daaskan dhex jiifeen.
Ha, inta jiifeen.
Sariirada ay kor jiifeen.
Huf sirraatana.
Ay, inta raashin inta laguma kariyo.
Ya, Safayo. Tulikuwa hapa hata
Safayo House hata qabsatay.
Dabeeshan geedahan waa dabka qaaday. Dabeesha qaaday ku riday. Geedihii markaas qabsadeen, dabkaas qabsaday. Laakiin taas waa laga gaaray.
Taas waa ka gaaray.
Taas waa ka gaaray, dhib ma laha.
Maamulaha cisbitaalka Mandheera, Doctor Junaid Maxamed, ayaa gurmad degdeg ah u fidiyey guryihii uu dabka qabsaday, isagoo kaashanaya qaybta dabdamiska ee ismaamulka Mandheera. Dr. Junaid oo aan khadka taleefanka kula hadlay ayaa iga warbixiyey khasaaraha dabka, isla markaana uu xiriir la sameeyey shirkadda korontada Kenya Power laanteeda Mandheera. Waxa uuna carabka ku dhuftay dhakhtarka inay hadda xisaabinayaan khasaaraha ka dhashay dabka, iyadoo shirkadda korontada ay sheegtay in ay wax ka qabanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Dr. Junaid Ibrahim Maxamed, Med Sup, Mandera County Referral Hospital. Dabka around 3 uu bilowday, 3 something. Guriga oo staff iska leen kotaasku ka bilowday. Dabkana waxaa keenay steamerka shock on and off kan badan iyo dabeesha casarka imaadey around 9 sac buu dabka ka bilowday. Waari baa isdaareen, waar ba kor ka soo go oo gur kusoo dhacay, dadka dhex jiifaan galabi nasanayaan marka.
Waa tahay, marka khasaare intee le'eg buu geystay dabkaas?
Wallaahi khasaare weyn uu geystay. Guriga dhinaco daashka dhamaal waa ka gubtay, laba sariir oo meesha ku jirtay macal matreesyaal kule isla gubteen. Guriga dhinaco AC macal waa isla gubtay. Darkan dana dee meeshaa sii qaaday, guri labaad buu ku dhacay. Guriga labaad marka firefighting baa nagu soo gaaray isku markiiba. Dadkaas waa saaid ay soo caawiyeen, waqti fiican ay imaadeen. Dabka ibukana la dami. Kan labaad marka iyuka si fiican u damiyeen kaas. Kan labaad, guriga labaad wax weyn oo hadda ku dhacay ma laha, laakiin gurigu fas ka dhacay, zaaid buu gurigaas u khasaaray. Dhinaco fence-ka dhammaal waa guftay, macal daashka lagu nasanay, macal sariirihii, macal matreesihii kula wada gubteen, macal AC-gooda.
Waa tahay, Dr. Junaid, ma jiraan dad wax ku noqday?
Maya, alxamdulilah, wax ku noqday ma laha. Marka Kenya Power waan wacay, waan u sheegay khasaaradii ay dadku keeneen. Way imaadeen iyaguna. Gamo baan wacay, Gamo waa imaaday iyo macal tiimkiisi, waan isla fiirinay. Marka waxay dhaheen waan ka shaqaynaynaa dhibkana meesha ka imaado, waan ogaanaynaa, waan fiirinaynaa, because geedkan kor jiro oo waar agtiisa maray baan u malaynaynaa inuu markay dabee soo qaracday waari isku daaray oo dabka kacay.
Waa tahay.
Marka waxay dhaheen marka geedaha kulle meesha ku yaal waan jaraynaa. Marka waxay khasaare gaarana kolle waan arki doonaa, gadaal gadaalaan ka hadlaynaa. Marka waa arkana connectionna biraan soo celinayna dhaheen dhinacaas. Wallaahi waan waraystay, waxay dhaheen hadda aan farta isku eedin, aan dhihin waa dhinacan buu ka imaaday, aana dhihin dhinaca isbitaalku ka imaaday. Marka horta hadda waxay dhaheen muhiimadda noo taash waa inaan xagga markaan ka shaqeyno, geedahan jarno, kadib markaan isku soo laabano, markaan ogaano dabka dhinacu ka imaaday.
Aad baa umadsanta, dhaktari. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.